Adi xaaskiis maa tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Adina?
Barasho wanaagsan. Anigana gabadhu guursan raba ah.
Gabadhu guursan raba.
Mideeda kale, buuqan waxa kugu nacani maalin iyo habeen gurigan wax u joog lahaa waa dartaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma soo geli karaa?
Soo gudub abaa, yaa waay?
Mahadsanid.
Yaa baahneed?
Guriga Fahad miya?
Haa, guriga Fahad waay.
Aw Fahad asaa rabay, asaa u baahnaa.
Fahad ma joogo, maxaan ka rabtay?
Oo adi xaaskiis maa tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Adina?
Barasho wanaagsan. Anigana gabadhu guursan raba ah.
Gabadhu guursan raba. Waa u kaftameysaa umaleynaa baa macanta. Maxaa adi cunug ma iga soo ridi rabtaa?
Ma inaa uur leh hataa waa ogahay. Inuu Fahad ku qaban waa ogahay.
Ya? Marka hadduu i qabo gabadha guursan raba, maxaa u dhahay nin naa qabo maa guursan rabtaa adi?
Haa, maxaa afar ilaa u baneeyey? Maxaa dhib maa jiro? Shaloo been imuu sheegin inuu naaqa wuu ii sheegay.
Marka adiga baa ku qanacsanaan lahayd miya inuu nin naa qabo ku guursado?
Ha iloobin gurigan quruxda badan lacagteeda in lagu soo geliyay.
Ya?
Gurigan quruxda badan in lacagteeda lagugu soo dejiyaa, ha iloobin.
Eh. Lacagtaada ligu soo dejiyaa ku dhehe. Lacagta maadaa iska lahayd?
Haa, naagta Ofiska u furta ahay, naagta gurigan u sharaxda ahay, naagta lacagta siisa ahay, naagta wax walba u qabata ahay.
Sidee?
Isdeji, isdeji, isdeji. Waa ogahay inaa uur leedahay, xaaskiisa aad tahay, wax walbana igamuu qarin. Daacadnimadiisaaba ku jeclaadaba ani ana ku aqbal inaan ku guursado.
Waayaa u rabtaa markaa baa gurigeyga ilaa iga dumisay?
Maxaa guri u duminayaa? Guri islaam inaan dumiyo diyaar uma ihi.
Waa tahay.
Asaa raali ku eh inuu i guursado, asaa raali ku eh. Asagaa ninka ka falantaa. Ninka wax diidi kara, wax yeeli kara asaga soo maha. Nin maa la qasbi karaa?
Abaayo, nin ma la qasbi karo, laakiin waxay igu sameynaysid gabar walaasha ay ahayd. Maanta uuraa leeyahay, adaa labadeena tanaasuli kartid. Aniga guri ninkayga inaa ka taga marabi, nin kale maanta inaa usoo dhalo mise nin kale inaa xilligan guursado marabi. Gabar yaraahay, guurkayga koowaad inuu iga haloobo marabi. Adina ha iga haleynin, waan ku baryaa.
Aniga guurkaa ma haleynayo.
Ninkayga si walba iskaga diini kartaa, uga hari kartid uga har.
Qofaan jecla miyaa dhaafi karaa?
See u jeclaane asagoo kuu sheegay inuu naa qabo? See u jeclaatay?
Saasaan ku jeclaadabo. Noloshuu ku jira xataa inaan ka saaraan ku jeclaaday. Inaan gurigaada kugu imaado oo kugu digleeyana kuguma imaanin. Keliya saa teleefon iga qaban waaye, sidaasaana gurigaaga ugu imaaday.
Qof waa la maatay abaayo.
Kana raano.
Ilaa wiil fiyo-
Maxaa hadaa waalana jecel le ku waalana bes.
Gurigaygaa joogtaa, marti ay tahay, labadeena xumaan ma isku lihin, inaan iska hor imaano ma lihin. Gurigeygana qaladaa ku imaada maanta, maadaama laakiin gurigeyga maanta kugu horeysa, martina ay tahay, inaan si xun kula hadla ma rabi. Hadalladan qaar aa ku hadlaysid iga jooji. Mar dambe haddaa ku hadashida, labadeena waa isku dhaceena.
Ma isku dhaceen because of ninkaan jecla naagtiisa tahay. Ma isku dhici karnaba. Qof uur lehna waa tahay, gacanteydana maku qabato. Ani muhiimadda qofkaan jeclay iyo qofkii jecel waaye. Keliya asaa raadinaya, intaasaa kugu imaaday. Inaa qalalaasiyo khilaaf ku geliyana ani diyaar uma ihi, fahmaysaa?
Waaba i gelinaysaa, waa idab darantay gabarey. Qallaaso already waa gelinaysaa, dhibtaydaa u baahantay, inaa xanaaqa u baahantay. Cunugeyga inuu iga soo dhaco ba aniga pressure ma rabi inuu igu dhaco xilligan. Ninkaygana waa ku kalsoonay, adaa been sheegaysid labadiina.
Hadduu kaa fikiraayo ama ilmaha ka fikiraayo, naa kale kulama wadeen ama naa kale muu dhehen waa guursan.
Waa idab darantay, yaa ku dhahay? Adaa ilaa hadda ii sheego sida asaga baa igu dhahay naaga kula wadaa.
Asaa afkiisa kaaga sheegi doono. Ani maaha Muhiimadda.
Igama sheeg karo. Awoodasna ma lahan Fahad ani inuu ila soo aado.
Mar walbaa ku leeyahay aa isfahano.
Waa iga bixi kartaa.
Waan baxayaa, u sheeg laakiin xaaska labaad inay imaade ee isaga raadinaysa oo taleefankiiga qabto.
Xaaskiisa labaad say dhahdaa, say dhahdaa.
Haddii mar lii guursanay xaas labaad mihiyo.
Yaa ku dhahay waa lagu guursanaya?
Asaga.
Noocaada camal, nooca banaanada lagu maaweeliyaa tahay, waana u eg tahay.
Haddii banaan laigu maaweelinayo, guriga xaaskaaga u sharax, u qurxi, anna iyo qurxi ma dhihi lahayn.
Maxay tahay sariirtaa soo aada murug iyo maxaa murugtaan? Maxay tahay oohinta iyo waxaan?
Fahad, naagta yaa waa ii imaaday, ay igu qiyaamaysay.
Naagtee?
Naagta ii imaaday oo igu dhehaysa ninkaada.
khiyaano. Kor u hadal dee.
Naagta ii dhehaysa ninkaada ay guursana. Maxaa markaa reerkeena kaaga soo go'a uur ku yeeshay maasaas ii silcinaysaa?
Oo guriga may timidba, yaa ku silcinayo? Yaa ku dilay? Wax maa kugu dhuftaan? Ii sheeg.
Ani hataa weligay maku weydiinin gurigaan anoo kariyanay sidii anoo kariyay makaa shakinin. Naagaa lacagta kasoo qaadaa guriga igu kareysa miya?
Ha kabatoolnimada inaa ku dhex jiraan tusaan Oo ciddaad i gumaystaan, iga daba ordaan. Mideeda kale afar Hadda igu jecesha, waxba igama gelin.
Adi anaa kugu jeclaa, saas maxaa?
Mideeda kale afar ilaah ii baneeyay afar. Hadda oohintaan iyo maseer aa bilaabartaa maho, waxaas inaa meelaha kuma tagtid oo ciddaad u laabatid. Ciddii shalay aniga iga soo galay ma u laabartaa? Oo dhis kabtada aada kana bax, ma u laabartaa?
Wejiga ugu laabta cideena.
U laaba, u laaba, u laaba. Aan afar ilaah ii baneeyay, naagtaasna waa guursanaya, waa jeclahay, waa rabaa. Adna waa ku jeclahay. Gurigaada jiif, war malihido gurigaan lacagtaan hantada ayadaa dhiibtay, hantadas baa dhiibtay.
Ani hanti ma u baahanay marka soo awalba faqiir makugu soo
Jecelkii ani jecelkii ani jecelkii soo in baahnid, soo ani kulma joogi.
Haa, laakiin hadda naaga ila kaa qaybsanayso. Ani haddaa ogay naag inay ila kaa qaybsanayso, ani ma lacag la'aan iyo wax lacag maa weligay fiiriyey? Weligay lacagtaada maa fiiriyey?
Hal taleefon xitaa miga gaday? Ciddiina fiir, lacagta hantida aa leediin fiir.
Adi maa idhahday ani wax iiga mise hantida reerkeena ay igu guursata darteed mise jeceel ay qabtid?
Ciddaa in Jecel aa kuu qabo, kugu guursada.
Marka maxaa dhace?
Jecelka weli aa kuu qabaa, meeshaada fadhi. Gabadhaas hantidan, gurigan quruxda badan, bal meesha shala maa ku dhigaani gabadha lacagta isiisa inaan kugu quruxsadaa meel ku fadhiistee, meesha shala maa.
Ma rabi ani qurux, ma u baahni.
Aa foolxumo horta aano.
Ma u baahni ani. Naag waxay keentay ma u baahni.
Anaa foolxumo isku nacay kabatolowgan iyo intaas wax marsanaya saan u yahay. Anaa foolxumo isku nacay. Abbaa, foolxumo kale ha igu darin. Inaa isqurxiyaa rabaa, inaa meel aadaa rabaa. Qofkii wax iigu taraa ani qofkayga, qofkii wax iigu tarin meesha saa jiifo.
Shalay maxaa saas iigu dhihi weysay intaas guursanin ka hor?
Jecel ay wada jecelkin weli wuu ihaa.
Kuma haayo nin naag ila shukaansanaa oo raba naag kale inuu guursado, jeceelkaayo maxaa waay?
Badasna farasaa gelin. Afartaas aa rabaa. Hadda labaa noqotay, laba kale ay dhiman. Ku qanac ama ha ku qancin, guriga hooyada aad ama ha aadanta jiif. Anoo afkayga waa ku fura ku dhihi maayo. Mideeda kale, buuqan waxa kugu nacani maalin iyo habeen gurigan wax u joog lahaa waa dartaa inay igu qaylis, inaa madaxa iga gashid, inaa wax igu samaysid. Buuq maalin ahayn ma joogi kartid miya? Noloshaa igu qaybsato, noloshaan igu cariiris. Dhaqan yeelo, dhaqan yeelo, dhaqan mal'iidi. Waa kula hadlay, kor hoose kula hadlay, waa kuwaani waanadaada maba kartaba adi inaa ma tagtid. Hadda go'aan fiiri, sirtaan si qurux badan fiiri. Ciddaada xitaa ima sii lahayn, gabdhanaa keentay, waana kugu siixiyey. Diyaar u noqo inaa ayada siixa intu si dhexdina gala.
Faad, maxaa basa igula hadlaysid?
Waa dhaqan xunta, dhexdiinaan galaa.
Weligaa saa igula hadlaysid, weligaa ma igula hadlina. Maxaa naagta lacagteeda ma ku indhasira caadisay?
War ayadana lacag kama haa, adna wax kaa maha. Baahideeda hadda baahana inaa wax ii keen ku dhahaa rabe. Qayle iyo buuq, qayle buuq intee la gala isheegani? Maadaa i dhalay misoo kareysata aniga waa may.
Ay, Mar dambe kuu buuqaya, naagtaas iska day.
Naagtii dayna.
Naagtaas.
Qof dhintaa arkaa, laakiin dhimashadaada ana sabab u noqon maayo, ciddaada sabab u noqonayso. Ee dhaqan yaal, dhaqan malihiida. Gurigaas maxaa ka doontay?
Adaa ku raadinaya.
Ana hadda inan taleefankii hadda ani qabi waayo, ana waa ku imaan kora, shaqadayda imaan doonaa, ma gurigaasaa aaday?
Waa ogta miya inaad taleefanka qabanaynin soo?
Aan shaqa ku jira, taleefon ma qaban kari.
Ee, haddaa shaqa ku jirtidna, shaqa walba ku jirta taleefanka waa iga qabanaysa.
Laakiin gurigaas maxaa ka doontay? Gurigaas hal mar aa kuu tilmaamee, ciidaha maa weydiisan too degaa maa dhahday aa u tagtay.
Muhiimadda maxaa waay?
Waani.
Dee adaa ku raadinaya.
Ana hadda ay raadinaysa, shaqadeeda maxay igu sugaysa? Shaqadeeda waa aragtay inay furantay.
Maada joogin, waa baxday. Mid kale, maxsaa oo dhan ugu gubanaysaa?
Gurigaas maxaa ugu tagtay? Maxaa ku dhahday?
Waxba kuma dhihin.
Uur
Naagta lagula guursan rabo le waaya dhah bis. Soo maada dhihin aniga ku guursan rabaa?
Haddaan ku guursano qof uur leh waa wadnaha maa karide, cunugaa waa ogtay curudkayga inuu yahay.
Dhib ma laha, ku-xigeenka dhalaya anigana. Ma dhibaa jiro?
Dhib ma jiro. Lacagta isiis maasaan iga daba ordaysaa.
Ma kaaga daba ordoy? Waa kuu sheegay maalinka, waan kuu sheegay aan lacagta ku siinayo. Waxaan ku dhahay ha u maleyna inaan dan kaaga leeyahay lacagtaan. Haddaa ku jeclaada micnaheeda maaha inaa ilaahdo lacagtaa ma igu sameynayso sidaan.
In layska daba ordo maaha, in la sawco, la sugo qofka mashquula noo kara. Laakiin gurigiisa inaa qofka tago oo naagta uu qabo, naagtii indhaha aa qaylo usii saarto maaha muhiim.
Qaylo ma saarinba, tartiib oo la hadla, ayadaa qaylinaysa.
Ay, laakiin gabadha oohinaysa maxaa gurigaa imaada oohintan way caysay saani i tiri, makaa mudan ani?
Walba naag maseersan ma ku dhis, way amaantay. Naag maseersan waaye.
Laakiin aniga jeceshahay gurigeyga ma jecla soco. Gurigana kuuguma qabin, gurigana kuuguma aroos rabin. Ee meeshaan kugu aroos lahay adaa diyaarsanayo. Inta ma hartaa inaan isku aroosno? Shiidka haddaa lacag isiisay inaa iga faa'iidaysto maa si weliba ila dhaqanto, okay?
Maxaan kaaga faa'iidaystay? Maxaa horta sida xun ugu hadashaa? Keliya haddaan ku raadiyey micnaheeda miya inaan adiga saa rabta kugula hadli karo?
Taleefon aan leeyahay, laba mar ay soo laba mar kaa qabaa guriga soo ordi. Hadhow haddaan biri ku aroosana kaa qawaayana, meel weliba aan weligay tegi jiraa tegay, aan lugaha iskaga daalina.
Hadda iyo danta maxay tahay?
Haddii danta maxaa mataqaanaa? Gabadhan uur ay leedahay, intaa kasoo furaayo isug.
Waxba ha furin haddaa rabtid, waxba igama gelin aniga furniinkeeda qabowgeeda.
Kaliya guurkeenan ka wada hadalno.
Hadhow inay waa shaartaa sooma?
Haddaaba dhehaysa curadkaygii wadaa, maxaa uga masaysan yeelsaa? Goormee furi rabtaa?
Ilaa ay ka dhalaysaa sugaya, sugaynaa. Intaas ma sugi kartid hadda.
Waa ku taagnaanaya miya?
Nimanka Jecelaa ku siin halaas.
Ma u baahni jecel.
Maxaa u baahan tahay?
Inay guursatid.
Guurka waa jecel, waa la soco banaan iyo gudahaba jecel uu leeyahay.
Gabadhaas intay dhalaysa aan diyaar umihi inaan sugo, ama ayadana qabe, anii qabe.
Diyaar waa, laakiin jawaab iga sug.
Adimaan jawaabkaa suga.
Laakiin lugahan aa qaadaysid oo gurigayga aa geenaysa ka leexo. Anaa adig ku imaana, anaa shaqa le, shaqadeeda igu imaaw, isug. Xataa shaqadiisa waa igu jeclid, shaqadiisa waa igu jeclid. Intaa maqanaa sii shaqee shaqadeeda. Waxaa rabaa inaad dadka kasii qoslid dhahdo intuu shaqo leeyahay, intuu farxad ka leeyahay, dadka macmiisha inaa iisoo dhaweysidaa rabe. Ee waxaa leedahay miya intaas lacagaa sii kabatulnaha ka baxo. Ana shaqadeeda waa ku qanacsanaa, maalintaa ka baxayan anay go-aankeyga taa.
Kabatalnimada waa ka baxday. Ofiska aa fadhinaysid ma aa dhib kugu eh mise naag saddexaad aa rabtaa ama adiga weli ii keenin?
Hadda adaa naag ka daba imaada, haddaa naag kaa daba keenin dhib maa jirto. Afuro Ilaah ii baneeya.
Dhib ma jiro.
Laakiin ku qanacsanaa.
Laakiin waa ku qanacsanaha bani, maanaa diidabo, maanaa ku dhahay naagtada fur.
Hadda anaa lugaha kugu soo raadsada, anaa ku yimid ee buuqan qaylaha naga jooji. Inta anaad wada heshiilayo tartiib u hadlayn, ma buuqaynaa?
Aniga kaliya waxaa ku dhahay naagtaas intay ka dhalaysa ma sugaay, guurka soo diyaar garow.
Diyaar waa, ina keen.
Haadhe, waxaan ku yidhi gabadhii wax war ma haysaa?
Gabadha warkeeda maxaa naga gala? Soo ma degana gurigeeda?
Waxay degan tahay meelaha. Ninkii waan is aragnaa.
Anaa shaqaan ka dhiganaynaa marka.
Ninkii waan is aragnaa.
Haye.
Suu iila hadlayna si hooyo ama qof u dhow ama sodoh loola hadla maaha.
Adi maxaad u raadinaysaa, aad ka rabtaa?
Gabadhaan dhalay soo maaha? Gabadhaydu waxay ku nooshahay ee waxay ku soo heetay, waxay ku barday inay ogaado soo maaha? Wuxuu iila hadlay si aan bini aadmi loola hadlin. Wuxuu yidhi weliba gabadhaada haddaa rabto xataa waa kuu furi.
Haddii adigu waad dhibaya, haddii xaaji inaad dhibta maahan, inaad u tagto reerkan aad dhex gasho. Somaana guurin, soo meel ma degano, waxaad dhex gelin adiga, iska dhaaf buuqooda iyo ay ku naashaystaan.
Anina dabka kaa dhacsan baa nacay xaaji.
Dee adiguna ilaa hadda daba socdeen.
Guriga ay sariirta ay ku jiifto iyo gogosha ay ku jiifto, xataa maxaan kuu sheegay, dadka darbi jiifka ay kuma seexdo.
So ayaga ma dooranin saas.
War Gabadhan ani mar horaan kuu sheegay, miyirkeeda iyo caqligeeda kuma socoto, miyirkeeda iyo caqligeeda kuma socotee.
Maxaa naga galanaya?
Gabadhan waa gabadh hagan iyada dhan oo iyada dhan bajaanjaaman oo meelay ka socotay, meelay ujeedato.
Ma la sixirayo, ma la sixirayo.
Maxaan ku dhahaa dee, 10 jeer hadalka haddaan kugu celiyo xataa ima fahmaysid. Midda labaad, ninkan aniga ii tirinayo oo sida maxaan kuu sheegay ifuuqsanayaba, sidii naag layla qabo oo icaayayo ii tirinayo, ila maxaan ku sheegay gabadhaada waa kuu furaya, makaas baa gabadh sii qabi kara u dhaldhali kara. Midda kale, maba uu rababa gabadha, dantiisuu ka dhex arkay maalintii hore, haddana dantiisuu ka dhamaatay.
Muxuu dan oo keliya maxay haystaa oo danta maxay tahay?
Wixiisu waa
Gabadhan labadan waa isjecel yihiin, ha deganaadaan, faraha oga qaad xaaji, banaankaas ka mar adiga.
Waxay isjecel yihiin malaha, ma fahantay? Gabadhan inaad dabageshid, soo ogaatid.
Maniga dabagelaya?
Ninkaan ka soo furtid baaba rabaaba. Kaas anaa iska korsanaya, halkaas cunug haba ahaado ina kabatole eh, anaa iska korsanaya.
Ina kabatalo ma anagaa dhalnay?
War ina kabatolahaas Halkaas xabo waa la korin karaa, laakiin kasii badan saddex iyo afar markay gaadhaan lama korin karo.
Soo ayaka ma dhalin.
Hadda dabaqabashay leedahay Sacdiyo, laakiin hadday dabaqabashadaas dhaafto.
Asagaa korsanaya ina kabatolaha korsanayo, asaga soo ma dhalin? Annaga wax shaqa aan ku leenna male.
Bal ina xamaale iyo Ina shaqaale iyo inay hadduu ahaan laha wuxuun bayba ahaan laha, ina kabatole aa lagu leeyahay, magac xumadu kaga dara.
Xaaji, faraha ka qaad. Ani waxaa isoo wacay qolyaan balan la lahaa.
Adi ballantaadu ma dhamaatee. Ninkan gabadha adu qabow ka ark, adiga kan xunaan dhalay horta ee Samir laleeyahay, waadba kala daran tihiin. Isaguna waaba ku xoola aba intay dhakhtarkii ugu tagtay oo iyadoo ildu aan u tagtay uu soo daaweeyey, markaas ku leeyahay daawo xataa quman iyo faytamiin muusira. Gabadha iyo il go-aan baan soo arkay, adiguna waadba kasii xag jirtaa. Marka gabadha waxaan kuu sheegaa.
Ayaantan Adiga irbad khaldan miyaa lagu duray? Waan fahmi lahay aniga.
Maxaa irbad khaldan lay duray? Ninkaanaan ka xanaaqsanay, gabadheeda gumaysanayo, silcinayo, maruu baahi ku diray iyo maruu maxaan kuu sheegay rafaad ku noole. 500 xataa ka shaqayn jiray kabi hadda uu iska dhaafay, meesha wuu ka kaca.
Haye, nalka noo dam, waa seexanaynaa.
Ma fadhigaynu seexanaa? Anaa guri baynu deganay. Waxaan kuu sheegay gabadhan ka hadlaya Gabadhan ka hadlayaad ka xunto, gabadhan ka hadlayo nin gabadhiisa ka xun adiga
Ma fadhigaa la seexanaya. Fadhigii baan joognay, waad ii wereerisay. Meelaan aniga meelaan joogo garan maayo. Adiga waa hawada iga afsan.
Adi beryahan ku dhigaago saama dhagaxda cuntaa baan malaya.
Fadhigaad leedahay hala seexdee mise Sacdiya?
So adiga jahmada iga jahwareeriyeyba, meelaan fadhiyo baan ka silaa.
Qolka jiifkaad ku hordisoor, qolkaas waa seexo. Nin isaga dhanba waa kala maqanba, ma la hadlayaa, wuuba kala maqan yahay.
Hay, Aabaseta.
Haye aaba, soo gudub, maxaa iyo?
Maya, dhib ma lahan, aniga hadda meel baan usii socdaa.
Raali aho aaba, gurigeena fadhi ma lahane.
Hay.
Haye.
Maya, dhib ma laha, adiga ku asoo kuma qanacsan.
Haa aabo, ku qanacsanahay.
Hay, ninka iga waran, si fiican ma ku dhaqaa biilkii, noloshaadii caadi ma tahay noloshaada?
Haa aaba, noloshayda caadi waa.
Hooyadaa waxay iga warantay inaad nolosha ay aad iyo aad kugu xun tahay.
Aaba maya, hooyo ayadaa u malaysa ma ahane, ayadaa weli wiilka xumaanta u qabtay weli kasii fikiroosaa ma ahe. Aaba, aniga noloshayda alxamdulilah.
Adiga wax dhibaato kuma qabto?
Wax dhibaato a qabo ma jirto aaba, waa wanaagsanaya, farxad.
Waxay igu tiri guriga nolol aad u xun adag baa ka jirto, gabadhii waxaan uma dul qaadan karto, wax saasay igu tiri.
Maya aabo, hooyo ayadaa istiri ma ahane. Aaba, ani nolol xunna maku nooli, wiilkana biilkaygu ii keenaa, waana isku wanaagsannahay, maasha Allah, wax xumaan ma jirto.
Inta maxaa kaaga dhacay? Dhaawacan muxuu ahaa?
Aabo.
Ma ninkaa ku dilay?
Maya aabo, ninka gacan ma ii qaado.
Ama waxa iga Waxa ma iga qaranaysaa?
Maya aabo, gacan ma ii qaadee, musqusha anoo kasoo baxaya albaabka intii iga dhace shalay ahayd, marka way gaduudatay.
Aab, wax kale hadduu jira ii sheeg.
Maya aabo, wax kale ma jiro. Ani adaa wax kaa qarsan lahaa, aabayaa jecla inaad tahay, waa ogtahay.
Wax kale maad u baahan tahay? Lacag maad u baahan tahay? Baahi miyaa jirto?
Maya, aabo.
Waxaad u baahan tahay ii sheeg.
Waxba aabo ma u baahni, wax kasta waa haystaa, waa mahadsantahay. Aabayaa jeclahaatee oo iga fikira mar walba, markaa wax haysanin xataa mar walba adaa wax iisoo tuurtid. Laakiin aabo, haddii wax jiraan sama ku sheegi laheeno, bilaasha walwalowsa aabo.
Waa iisoo sheegi lahayd Aabo, marka Hadda dhibkaas liisoo sheegay dartii baan u imaaday, aan kuu soo booqday, isaa gartama.
Xumaan ma jirto.
Marka haddii wax dhibaato aad ku qabin gurigaada ood ninkan isku wacan tihiin, mataqaanaa, wax dhibaato ma laha, ma fahan? Adina hadda wejigaada saa ka dareemaya, waxaa ka dareemayaa inay qof oo caadi ah inaad ahayn, laakiin waxaad leedahay weli caadi baan ahay.
Caadi baa ahay.
Marka aba dhib ma lahan, gurigaada haddii aad ku faraxsan tahay, gabar horta waa tii gurigeeda dhaqata, ma fahan soo ma? Reerka markay tahana labada dhinac waa laisku samraa. Waxaan kuula talin lahaa, kuu waanayaa inaad u samarto gurigaada. Dhibaatooyin caqabad adduun way iska imaan karaan, laakiin qofka samar unbaa sidkiisa hela. Ma fahant? Waxaan kaa rajeynaya inaad noqoto tii gurigeeda dhaqato si wanaagsan, soo garata ma?
Sax.
Wax aad keliya, wax walbaad u baahan tahay aniga waa isoo wici kartaa, waad isoo weydiin kartaa.
Haya aabo, mahadsan.
Waan kula garab taagnaanaya. Okay?
Ilaah khayraa ku siiya aabo adina.
Waxaa adigana gurigaada si fiican u dhaqo.
Haye.
Hooyadaana waxaan arkaa inay rabto inay gurigaada inay burburiso, ma fahan soo? Maadaama waxa ii soo sheegtay iyo waxa adiga ii sheegaysa ay islahayn, waxaa ka dareemayaa inay weli ninka nacayb ay u qabto.
Sax.
Adiga kuma nacbanan, laakiin ninkaasay necabtahay.
Sax.
Ma fahant? Marka reerkaada ka adko, insha Allah. Hayde.
Haya aabo.
Haye waay, saas isku ogna, okay?
Haye.